Arrin ayna shaqo ku lahayn bay galeen, oo dee arrintaasi waxay ku gelinsiinaysaa inaad hawada sare dhigataan, ii sheeg, isbaaro oo dad hawada sare isbaaro dhigtay. Marka markay murqaamaan dadkani, markay qayilaan bayuna kala wixiiba miisaan saari maayaan, dalaq bay iska dhahayaan, maba eegayaan. Waxan xaggee lagu arkay dad, ii sheeg, iyagoo faamil oo qabiil ah le dowlad baanu nahay? Maxaa dowlad ugu noqdaa? See yaa dowlad see ku kontroli kartaa diyaaradahan internationalka u kala gooshay? Ma kontroli kartaa adigu? Kontrolkooda shaqadooda kuma taale, local baa tahay. War annagaa wax aragnay qaadkii horaa loo sheegay dadkan qaadkii cunaan muxuu yahay baa la horta. Nimankani waxayna lahayn bay liqliqaan iyo waxbay isku daraan baa siiqaadka iyo kinana dhacay waxbay isku daraan waxaan jirin bay. Dee waa miyaan la yaabana 34 sano waxay dadka khiyaaliga ajiirhan kuweyn adiga ugu hayeen, beenta ugu hayeen, xaggana ka soo odeen, xaggana Hargeysa iyo Jigjigeer uusan dhaafi karin, xaggana uusan Burco soo dhaafi karin. Bal dadka intaa inta lagu ooday haddana laleeyahay dowlad baa tihiin, bal idinku eega ee aan isweydiinin war maxaa dowlad ugu noqdaa? Border to border aan la isweydiinay, yaad xuduud la leedahay, wadamada aad dariska la tihiin waa wadamadee, furaha nambarkaaga koodhka wadankaaga lagu soo galo muxuu yahay, waa dadka noocaasa baasaboorka aad ku duulaysaa muxuu yahay aad leedahay. Dadka intaa intay isweydiin kari waayeen that 4 years aan above lagu hayay dowlad baa tihiin iyo waxaana tihiin. Horta anigu la yaabi maayo haddii la yidhaha hawada sare, yidhaha isbaaraan rabnaa inaan dhigana hawada sare. Taa sarena markaa way eedayaanoo dee hawada sare adduunka dhan baa isticmaala. Marka markii hore la fasiteen oo ay ka cabanayeen dowlad Soomaaliyeed ba iyagoo jamhada intay mucaarad ku noqdeen iyagii SDF iyo SNM ay dadkii Soomaaliyeed dowladdoodii sharaftoodii dhulka la galeen, haddana inay dhahaan internationalkii baanu isbaarooyin u dhigananaa. Dee waxay rabaan dadka meesha ku jira, shacabka masaakiinta, in meesha lagu baabiyaan malanaya. Waxoodu waa sheekadoodu waa alantaro soo dhaaftay nimanka. Marka wax kastoo aad gabadhaclayso, at the last time xaqiiqadaa dhadhaminaysaa. Si kastood u gabadhaclayso xaqiiqada waad dhadhaminaysaa. Qofkuna inuu realityga ku noolaado waxay kaga fiican tahay ma jirto. Marka annagu waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dalka iyo dadkuba waa Soomaaliya, waa loo yacdo to Raas Kamboni to garansa Raas Casayr, adduunku taasuu yaqaanaa. Waxaanaad ka sheekeynaysaan iyo meeshan yare marba waxa alaabta dhacday ee kasoo China ka cadhaysan iyaduna Taiwan tahay China garanaysaa aan tallaabo ka qaadi karin la'aantii marba waxa yar ee dhacay ay usoo disanayaan. War waxba idin tarmaysa, dadkii halu goynina, shacabka dadka meesha ku nool halu goyn. Marka dadkaa taasaan leenahay waa dad wareersan. Marka dowladda Soomaaliyana dee waxay xaq u lahayd bay garatay. Wixii international ah iyadaa wax laga weydiinaya, in iyo out iyo haddii xuduud noqoto oo kor noqoto, haddii hoos noqoto, iyadaa xaq u leh wax laga weydiinaya, iyadaana u dhaartay. Wixii loo kalena dadka Soomaaliyeed dee dowladdooda iyagaa xaq u leh. Marka dadku inay taa kala gartaan weeye, horta inay taa kala gartaan weeyaan. Waxna waxaad wey u leedahay, waxna waxaad wey u lahayd. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan gabidhaclayntu at the last time way soo afjarantaa, xaqiiqada ina tagtaa baashu. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiina iyo dadkiina. Cuqdadna aad meel isku xidhaan waxba idin tari mayso. Soomaaliya tihiin, dalka iyo dadku waa Soomaaliya. Waxba ma sheegayso inaad qofku maanta oo dhan ba dhahdo beri baa saa la ii galay, saanaa la yeelay. Soomaaliya oo dhan baa dowladdeedii aad gembideen oo ay dhacday oo Soomaaliya o dhan baa islaysay. Marka waa uun iska habar laga weeye, areero ku waalatay weeye. Way ogyihiin xaqiiqada nimankan inay meelna u bixi karin without document iyo without, ma garanaysaa, baasaboorka Soomaaliya la'aantii. Marka inahaasa idinku soo gabagabeynaya. Ku socda dadkana soo qabsadaan leen shaashadan garaaca waan soo qabqabananahay. Ku socda Ergelo.
In yar baan ku noqonayaa Geelow.
Inoo maamul dadka kalena sii.
Geelow, Geelow, inaad in yar baan ku noqonayaa xagga hawada ah.
Ku noqo, ku noqo inaad dadka wada
Markii hore ka hadlin. Dadka inoo soo qabqabta oo dadka eliidka ah, weliba aqoon-yahanka ah, waxa fahmaya. Miya horta markii nimankan hawada markii laga xidhay oo
Kii duulistiiyo hawada maynii sidaa wuu hadlay, wuu hadlay.
In yar baan idiin sheegayaa, aan xoogaal u ahay oo Hargeysa iyo hadda waxyaalaha ka socda iyo In yar baan idiin
Ha. Waxba nagama bedelin buu yidhi, xataa in yaro walwala nama gelin buu yidhi.
Ku soco, ku soco, mee daa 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 ku socde boqoraday, ha ku socde, daa ku socde.
In yar baan oranaya. Haa, horta markii nimankan hawada laga xidhay oo waxa weeyaan Lagama xidhin dee, si sharci ah oo legal procedure loo yidhi e-visa qaata. Baasaboorkiina la yidhi baasaboorka Soomaaliga aad ku dhufisaan. Nidaamka hawadana sidii saxda ah ee dowladdu u martay. Nimankan shacabkii baa qabsaday, shacabkii baa qabsaday. Waxaa la yidhi ilmaha yarka ahi, wiil yar haddii for example ama gabadh haddaad gacanta soo qabato aad dhashay oo aad suuqa la dhex marto, ilmahaagu wuxuu aaminsan yahay dadka halkaa maraya oo dhan inaad ka xoog weyn tahay oo aabood ka adag yahay ummadaas oo dhan bay ciyaalka yar aaminsan yihiin. Marka shacabka Isaaqu waxay aaminsanaayeen inay ilaa 34 sannadood baa waxaa la lahaa waxaad tihiin dowlad oo waa kan oo sida tan oo halkan oo berri baa ictiraaf imanaya iyo riwaayad lagala dhamaan waayo. Marka way qaadan waayeen. Kabacdina ninkii meesha haystay Ciro iyo wixii meesha maamulaya o dhan bay qabsadeen, bangiyadoodii bay qabsadeen. Marka cadaadiskaas ku yimi waxay u sameeyeen inay sameeyaan barnaamij artificial ahoo bal wuxuun inay isku dayaan dadka ay ku dejiyaan oo ay tashinkooda iyo dareenkooda ay hoos ugu dhigi karaan, ilaa wax kale oo loo sheegi karaa dadkii ma jirto. Maalintii koowaad nin bay adeegsadeen. Ninkii wuxuu ku yidhi anaa soo dhoofay, qaabka nooca noocaasa baan ku soo galay Hargeysa, waxba loogama baahna Soomaaliya, waxba e-visa looma baahna. Barnaamij noocaasu kala ah buu keenay. Barnaamijkii markuu keenay waxaa dhacday inay dhammaantood ku soo wada yaacaan oo diyaaradihii iska soo wada fulaan oo laga wada rogo ilaa Maraykan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Asia, ilaa iyo haddii la xugmahayoy meel walba dee lagu xanibay oo ay noqotay haddaanay e-visa sidan inaanay soo geli karin. Barnaamijkaas marka waa lagu fashilmay, wiilal baa fashiliyey oo runtii dee sheego dadkii rakaabka waxay yidhahdeen war waxba kama jiraan wixii ninkii inoo sheegayey ee inoo sheegayeen maamulka haddeer jiraan. Taasi markii ay socon weyday bay haddana barnaamijka dambe isku dayeen. Waxay galeen ab la yidhaahdo aviationka oo iska jiib oo xooga yaroo lacagaa lagu gelayaayo. Waxaa un keliya la ogaanayaa networka diyaaradaha iyo meelaha ay kala marmarayaan iyo waxyaalahaas keliya unbaa lagu ogaan karaa. Isagana farayaal lagu soo geli leeyahay sikradaho maaqan qaabay ku heleen. Barnaamijka AI-da bay sameeyeen. Kanna wuxuu u keeni doonaa consequence iyo cawaaqib aanay ka soo waaqsanayn, waayo adduunku wuxuu ku socdaa dhiga iyo lool. Flight kasta iyo waddan kastaba intaas oo boqol oo diyaaradood ama intaas oo kun oo diyaaradood baa hawadiisa ku jira. Haddii intaa in la eego oo aad samaysid waxa la yidhaahdo aviation violation aad samayso oo aad hawada carqaladayso ama si kale wax u khaldamaan, xitaa beelodadan laga ogolayn iyagoo u daaran yahay taawarada bahlaha ay kula xidhiidhaan inay waxyaale iyo muusig iyo ka soo dhexbaxaan iyo waxyaalahaasaa loo ogola, waa lagu ganaaxayaa diyaaradda. Iska badaa nin intuu been sameeyey diyaaradihii caalamka oo Soomaaliya dul marayey iyo kuwii localka ahaa ee domestic ahaa iyo wixii oo dhan hadduu doono tashuush iyo khalkhal ku furay. Dee nimanku taawarna waa haystaan taawarkaas. Marka waxay u keenaysaa cawaaqib xumay u keenaysaayo. Waxan waa international, waa caalami, shuruucaa ka yaalla, waa dembiye waaweyn. Virusiga Soomaalida ee hadda maraakiibta qabsanaya oo kale way ka sii dembi xun yihiin, waayo dee maraakiibta iyagu biyahay ku dhex jiraanoo arrin xasiloonba weeyaan. Laakiin tan hawada sare ama aviationka ahi waa waxa lagu cayaari karin. Waxa weeyaan waa untouchable, waa lagama hadli karo, waayo diyaaraddu shidaal ku filan bay sidataa, qorshay leedahay. Haddii markaas la carqaladeeyo oo systemkeeda iyo routingkii ay ku socotay iyo nidaamkii ay ku socotay laga leexiyo, waa lagu dacweyn karaya khasaaraha ka yimaada, ama intaasoo kunoo flight oo wax ka khaldameen, ama xitaa diyaaraddu dhigihii ay raacayeen iyo loonkii ay raacayeen iyo khadkii ay haysteen haddii la carqaladeeyo oo la dhex galo oo si macnaha nimanka la yidhahdo hawkariska oo kale la jabsado websaytada iyo waxaas, waxaa dhici karta in laba diyaaradood oo midna soo socoto midna sii socoto hal dhig ama hal latitude, altitude iyo latitude la geliyo, kadibna ay isku dhacaan. Marka waxaasoo dhan cawaaqib xumaa ka dhalanaysa. Iyaguna maanta waxay isleeyihiin shacabkiina iskaga furfura oo bal wuxuu kaarjibina neefka marka takari qabsato waa taqaanaan xoolaha haddii takari qaniinto neefku adhigu ula galaa, xoolaha faraha badan buu ula galaa. Marka nimanka dhibta haysata baa waxyaalahan u keenaysa. Arrintaasna waxay u keeni doontaa in lagu dacweeyo shirkadaha waaweyn ee caalamka ay ku dacweeyaan, wadamadu dacweeyaan, Tallaabana laga qaado. Marka insha Allah bismillahi karim, xaqaduna waa iska iman doontaa sida uu inoo sheegay Geelle, aqoon-yahanku iyo odayaasha kaleba iyo ragga dhalinyarada kaleba. Hawadana waa la maamulayaa oo waxa weeyaan innagaa maamulanayna. Beri dhowna waxay tegaysaa in diyaaradaha yaryarka ahi ay domestic flight noqdaan oo kuwa waaweynina ay ka soo degaan Muqdisho keliya oo halkaa laga maamulo. Xagga baddana nin dambe oo heshiis DB la soo gelaya ama waddan iskala soo gelaya ama dekada iska samaysanaya ama wuxuu doona qasaya wuu soo dhammaaday waqtigeedii. Waxa weeyaan enough is enough. Soomaaliya intii sharci darre iyo illegal wax la keenaya procedure oo lagu maamulayo ama sunha lagu daadiyo ama dekadaha la iska samaysto ama niman intay diyaarada iska raacaan meeshay doonaan ha ka degoon, madaxweynihii waddankoo joogo oo waxa weeyaan dowladdii Soomaaliyeed oo jirta inay la teetar noqdaan, la awood noqdaan. Dee waqti dheer baa lagu soo ay ku soo caanamaalayay, laakiin way soo xidhantay 2024 bay soo xidhantay. Wixii ka dambeeya 2030gana insha Allah billahi karim shidaalka baa inoo soo baxaya. Waxa weeyaan wax walba oo inagu aan leenahay oo wadan ahaan aan u leenahay adduunkana aynu inagu waxa weeyaan inagaa maamulayna, hadday bad tahay iyo haddii ay berri tahay iyo haddii ay tahay hawaba. Sidaas ay maanta ku bilaabatayna weeyaan. Qolada tan Isaaquna ama Somaliland nimankii la odhan jiray beriga hore waqooyi galbeed waxba kama qaban karaan. Wax alaala waxay ka qaban karaan. Hadda ninkii ugu sarreeyey infayga u ahaa ee ay u soo direen, infay ma ahayn dee, wakiilka tuuga ahaa ee Taiwanku ay soo direen Ethiopia 14 cisho ku xaniman yihiin. EVC baa laga rabaa, isaga laftigiisa baa laga rabaa. Ka ilaahay wuuna ictiraafayaa. 14 cisho ku xaniman yahay meesha la yidhaahdo Addis Ababa Bole International Airport. EVC qaadaa la yidhi, marka waana ku khasban yahay inuu qaato. Marka beentii laysu sheegayay waxyaalo badani waa idiin soo koobaya, raalliga ahaado, waa ku dheeraaday. Intaasaan ka ognaa. Marka waxa weeyaan maamulkan iyo waxa yara meesha ka jira beentii ay dadka u sheegayeen baa la liqi la'yahay, laakiin biyo la'aan bay ku liqi doonaan. Iyaguna marba waxay isleeyihiin wuxuun keenaa dadka tashinkiisa iyo dareenkiisa lagu yareeyo, aakhiritaanka runtay u sheegi doonaan. Waa ka baxay.